Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilman yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Ama bacdu, fayaquulu lmusanifu raximah allahu tacaala: bayna tadbiirin wabukhlin rutbatun wakilaa haadayni in daama qatal. Waxaa inoo socday darsigeennii xikamka iyo mawaacidda ku saabsanaa kitaabkii caanka ku ahaa Laamiyat bnulwardi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Sheekhu waxa uu leeyahay: bayna tadbiirin tabdiirin, daaddaadin waxa u dhaxeeya, iyo wa bukhlin iyo bakhaylnimo, rutbatun rutbo ayaa u dhaxaysa. Rutbatun waa mubtade mu'akhar ah, marka shubhuljumlaha ka soo hormaray ee darafka ah oo waajibu xadaf ku tacalluqaya ayaa khabarkii ah. Sababtuna waxay tahay rutbadaasa waxay tahay nakiro, nakirona hadal laguma bilowdo oo mubtada ma noqoto, leanna waa mukhbaru canhu, waa shay isaga laga warramayo. Dee wax la garanaya in laga warramo weeye, ee waxaan la garanaynin qofku kama warrami karo. Saas daraaddeed asalku wuxuu ahaan lahaa rutbatun darajo ayaa kaa'inatun ahaatay bayna tadbiirin daaddaadin wax la daaddaadiyo iyo wa bukhlin bakhaylnimo wax lagu dhego. Wa kilaa haadayni, labadaniba waa in wax la daaddaadiyo iyo in wax lagu dhego oo xoolaha lagu bakhaylaaba, in daama ow in zaada, haddii uu daa'im noqdo qofka had iyo jeer wasfi uu u noqdo, qatala waa dilaa. Macnaha sheekhu waxa uu ka wadaa qofku xoolaha Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay markuu xoolaha ku siiyey haddana wuxuu Ilaahay noo jideeyey qaabkii xoolaha loo maamuli lahaa. Waana Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaalayo, kolkuu xoola ku siiyey tasarufka xoolaha aad ku tasarufayso adiga muuna kuu daynin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ee Ilaahay qaabkaan xoolaha u maamuli lahayn buu haddana Ilaahay noo caddeeyey. Waa naxariistiisa iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala, si laynoogu cudurdaar gooyo oo Ilaahay hortiisa markaan tagno, ila adduunyadan sideeduba kulligeed waa imtixaan iyo ibtilaa'e, si cudurdaar aynan hadhow u helin Ilaahay agtiisa buu Ilaahay wax walba inoo caddeeyey. Xoolaha marka qofku Ilaahay uu siiyey qaabkii uu u maamuli lahaa, wixii waajib ku ahaa iyo qaab maamullada qaarkood oo xaaraanba ah oo hadduu yacni waxa weeyaan qaabkaa u maamulo Ilaahay uu ku qabsanayo subxaanahu wa tacaala baa laynoo caddeeyey. Inuuna qofku meel xaaraana xoolihiisa ku bixinin, xaaraan xaggeedna uuna ka soo kasbanin, qaabka uu xoolaha u bixinayana maadaama ay nicmo Ilaahay uu ku siiyey tahay in aadan daaddaadinin oo xoolaha aadan khasaarinin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bixiyey tabdiirka iyo daaddaadintiiyo xoolaha oo saraf loola yimaado oo nicmada aan la xifdinin Ilaahay uu ku siiyey. Qofka noocaasoo kale ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu shaydaan walaal leeyahay. Wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil.
Walaa tubadir tabdiira. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi qaraabadaada xoolahaaga xaq bay ku leeyihiine, kuwa qaraabtinimada u saaxiibkaa xaqooda sii oo xoolaha ka sii. Adigu ma lihid xaqa, iyagaa iska leh. Ilaahay baa siiyey, allihii adiga xoolaha ku siiyey baa iyaga siiyey. Waa xaq aan sako ahaynoo qaraabadu kugu leedahay wey oo waajib kugu ah. Dayib, dadka qaraabada ah sii xaqooda baa Ilaahay yidhi, miskiinkana xaqiisa sii, xaq buu kugu leeyahay. Qofka musaafirka ana xaqiisa sii. Oo xuquuqda miskiinka iyo musaafirku ay yeelanayaani hadday tahay sakana waa asnaaftii sakada la siinayay, oo xoolahaaga sakada ka waajibtay ee yacni waxa weeye waajibka kugaa inaad bixiso, ciddaad siin lahayd ee lahaydu waa masaakiinta iyo dadka macnaha musaafiriinta ah. Qofka musaafirkii xaq kale oon sake ahayn buu kugu leeyahay oo waajib kugu ahoo qof socdaalihi hadduu kuu yimaado wuxuu xaq kugu leeyahay 3 maalmood inaad qofkaa martigeliso, waana xaq isagu uu leeyahay oo Ilaahay uu gooyey tabaaraka wa tacaala oo waajib kugu ah. Sii marka Ilaahay waxa uu ku yidhi qofka miskiinka ah iyo qaraabadaba xaqooda sii, musaafirkana xaqooda sii. Markaasaa deedna waxaa lu yihi walaa tubadir tabdiira, xoolahana ha daaddaadinine, khayru lumuuri awsatuhaa weeyaane, qaabkii sharcigu uu u jideeyey xoolaha u maamul oo ku bixi oo ha khasaarinin. Intaa laguma daynina, markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sii daba dhigay tilmaan xun buu ka bixiyey qofka dhaqankaa yeesha ee wasfigaas yacni waxa weeyaan ku dhaqmaa. Oo Alla wuxuu idhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin, kuwa xoolaha daaddaadiya ee sarafka iyo tarafka la yimaaday shayaadiintay walaala la yihiin, shayaadiinta ayay walaala la yihiin. Oo shaydaanoo maxaad ahayd? Shaydaankiibaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wax lagu tilmaamo kii ugu xumaa ku sheegayoo Alla wuxuu idhi wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuuraa, Ilaahay buuba shaydaanna ku kufriyey allihii abuuray baa lagu yidhi. Saas daraaddeed buu sheekhu marka wuxuu ku leeyahay war inaad xoolaha daaddaadiso ood saraf iyo taraf la timaaddo oo wixii kugu filnaan lahaa ama ciyaalkaaga ku filnaan lahaa aad daaddaadiso oo meel aan loo yacni baahnaynna aad ku bixiso, sida aad u isticmaalaysaana ay daaddaadin noqotahay, iyo inaad xoolihii ku dhegto, labadaas waxaa u dhaxaysa derajo. Oo waa maxay derajadaasi? Waata Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayoo Alla wuxuu idhi walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ku xidhin qoorta baa lagu yidhi, oo ha laabanin gacmaha ee wax bixi. Dayib, walaa tabsuthaa kulla albasti, hana fidinin fidin dhammaystiran oo wixiiba ha isdhaafinin, wixiiba ha isdhaafinin, fataqcuda maluuman maxsuura, dabeedna waxaad noqonaysaa qof eedaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka eedaysan, haddana daalay oo habsoomay baad noqonaysaa. Dayib, tilmaantaas ugu horraysa ee sheekhu uu bixiyey waa tabdiirka iyo daaddaadinta wey, tabdiirka iyo daaddaadinta wey. Bukhligu isaguna waa sifo aad iyo aad u xun, sifo aad iyo aad u xun weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba khaslo qofka mu'minkaa kuma kulanto buu yidhi oo aad u liita. Mide waa bukhli. Bukhliguna waa qofkii inuu xoolaha ku dhago oo xoolahan waajibkii lagu lahaa uu ka bixin waayo, shaxeex uu la yimaado, awjuhdii Ilaahay uu ku bixi yidhaahdo uu kala bakhaylo, oo xataa wax dadkii isaga qaraabadiisa ahaa iyo dadkii isagu biilka ku lahaa oo xoolaha kala kaga dhego. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, buu Ilahay yidhi tabaaraka.
Yaysan u malaynin kuwa xoolahooda ku dhagayaa. Markaasaa waxaa la yidhi xoolahan iyagu ma lahayn. Bal u fiirsada Ilaahay subxaana wa tacaala sida yacni Qur-aanka balaaqada ku jirta iyo asluubkiisa u fiirso. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluun, yaysan u malaynin oo marnaba ayna moodin oo aysan moodin aladiina yabkhaluuna kuwa ku dhagaya ee diidaya bimaa aataahum Allah wuxuu Ilaahay siiyey. Iyagu ma lahayn, isagoo qaawan oon xoolo haysan ayuu adduunka ku soo biiray. Wuxuu Ilaahay siiyey kuwa ku dhagaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ha Ilaahay dheeraadkiisii iyo fadligiisiiya min fadlihi. Yaysan u maraynin ku dhegistay xoolaha ku dhegayaan iyo siismada la siiyeyba khayran lahum inay khayr u tahay, bal huwa sharun lahum buu Ilaahay yidhi, shar bay u tahay. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa lagu ceejin doonaa buu Ilaahay yidhi oo qoorta loo suri doonaa waxa ay ku bakhayleen, isagoo mas weyn ah oo waabaydii ay timihii ka buubisay buu intuu qoorta iskaga duubabuu afka afka u gelin doonaa, siduu nebigeennu sheegay. Markaasuu odhan ana kansuka ana maaluka ana kansuka buu odhan doonaa. Saasuu marka sheekhu u leeyahay labadaa daraja u dhaxaysee, darajadaas labadaa u dhaxaysa ku dhaqan buu ku yidhi. Bayna tadbiirin, daaddaadin xoolaha la daaddaadiyo oo la khasaariyo waxaa u dhaxeeya oo dhexdeeda ahaaday, iyo wa bukhlin, iyo xoolaha in lagu bakhaylo, rutbatun darajo ayaa u dhaxaysa oo wasad ah. Labadan wasfi marka qofku waa bashar, waa laga yaabaa tasarufkaaga maadaamood bashar tahay ood gafayso mararka qaarkood waxbaa kaa dhacaya. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad xoolihii ku dhegto, mararna waxaa laga yaabaa in tasaruf aan habboonayn xoolihii kaagaga dhacaan. Laakiin sheekhu u fiirsada wuxuu yidhi wakilaa haadayni labadaniba in daama buu yidhi, ama in zaada hadduu siyaado oo qofka wasfi uu noqdo, qatala waa dilayaa buu yidhi qofka, yacni waa wax xunoo dilaya weeyaan. Laa takhud fii sabi saadaatin madow inahum laysuu biahlin lizalal. Halkanna wuxuu sheekhu ka galay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica dadkii mu'miniinta ahaa ee dhintay ee tegey dadka nooli inay caayaan ay wax ka sheegaan oo ay aflagaadeeyaan dad Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala oo adduunyada dhaafay, in macnaha qofku uu ku mashquulo uu wax ka sheeg sheego baa ilaa macnaha halkan sheekhu kaga hadlaya. Allana waa inoo diiday, nabiguna waa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka sheekhu laa takhud, ha dhex gelin hana u dhowaanin, fii sabbi saadaatin, mudanayaal caydood ha u dhowaanin, madow tegay oo adduunyada dhaafay oo Ilaahay la kulmay, kuwaa caydooda ha dhexgelin. Innahum mudanayaasha iyo sayidyadaasu laysuu maynan ahaanin biahlin ehel uma aha umana habboona lizalali zalal iyo gaf ehel uma ahe buui. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray inaynu dadkii inaga horreeyey ee mu'miniinta ahaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinno subxaanahu wa tacaala. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinta dadkii hore ee iimaanka ku dhintay, saxaabadii iyo salafkii iyo mu'miniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee adduunkan inooga soo horreeyey ee tegey, kuwa ka dambeeyaay ee iyaga gadaashooda yimid waxay dhahayaan, hay yidhaahdaan wey, oo kolkay baryayaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan walaalahoodii ka horreeyey ee iimaanka uga horreeyeen ha u duceeyaan.
Yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Sidaasay dhahayaan, ha yidhaahdaan baa laga wadaa, saa ha yidhaahdaan oo ha u duceeyaan, ha dhahaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahayow xiqdi iyo nacayb iyo aflagaado qalbiga iyaga ha gelinin kuwa mu'miniinta ah. Waa arrin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diiday. Nabigeennuna wuxuu uhi laa tasubu alamwaata fa innahum qad afdow ilaa maa qaddamuu. War ha caayina dadkii dhintay, hana aflagaadaynina, way wixii ay hormarsadeen way la kulmeen oo Ilaahay bay aadeen. Marka in la caayo oo macnaha waxa weeyaan meel lagaga dhaco ma habboona, day ma habboona. Bal yacni waxa weeye waxa ugu shar badan, ugu shar badan arba riba shatmu alacraad. Ribo ta ugu ribaysani waa in acraadda wax laga sheego oo qofka mu'minkaa la caayo. Ayib, sibaabu lmu'mini kalmushrifi cala alhalaka. Yacni axaadiid badan baa ku soo aroortay oo arrintan inoo diidaysa sheekhu uu ka warramayo. Ayib, sheekhu uu ka warramayo. Markaas sheekhu wuxuu idhi laa takhud, ha dhexgelin, hana u dhowaanin. Baabkaasi baab kaa xidhan wey. Qof Ilaahay abuurtay u tegey oo adduunka intuu joogay adu aadan xisaabinaynin oo Ilaahay uu xisaabinayey, adu maxaad u caay? Ha dhexgelin fii sabbi saadaatin, sayidyo iyo mudanayaal caydood madow tegay oo adduunyada ka tegey. Ayib, ha caayin. Innahum laysuu biahli lizalal muxuu ka wadaa marka? Macna hadduu uga jeedo sheekhu waa khata. Hadduu u jeedo dadkaa mudanayaasha ah ee tegey waxaan ambiyo ka ahayn saxaabadii iyo atbaacdoodiiba iyo a'immadii iyo muslimiintii hore tegay oo dhan, hadduu uga jeedo maba aysan gafaynin, gafna ahlu ma aha hadduu yidhi, hadduu sidaa sheekhu u jeedo taas sax ma aha. Yacni laysuu ahlan lian yazilluu hadduu ka wado inay simbirrixdaan oo ay gafaan ahalba uma ahayn hadduu ka wado, sidaasi sax ma aha. Oo nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu bani aadam khataa, ina aadan oo dhan wuu gafi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khada'a iyo gafka macsuumka ma aha, waxaan ambiye ahayn, waxaan ambiye ahayn macsuumka ma aha. Taa hadduu sheekhu ka wado marka arrin macnahaasi macno khalada buu noqonayaa. Laakiin markaynu fiirinno hadalka hore ee sheekha baa wuxuu inoo fasirayaa ujeeddada uu hadda tanna ka wado. Wuxuu noqonayaa macnuhu marka laysu innahum iyagu laysuu ma aysan ahaanin biahlin ehel uma aha bizalali gaf lagu gafo oo la caayo ama wax laga sheegay ehel uma aha. Ayib, yacni markaa wuxuu ka wadaa warda tegayoo sayidi aha caayina, cayda iyo in lagu caydu waa gaf lagu gafaya qofkii soo maha, ahal uma aha oo meel ay ka qabataay ma jirtee Ilaahay bay hortageena ha ku gafina, ehel gafka uma ahaa. Saasaa sax markaa ayaa noqonaysa wey. Dayib, sidaasaa noqonaysa. Qolihii xeraha ahaa markay kitaabkan akhrinayaan macno kale meeshan saari jireenoo ay la aadi jireenoo markaa macnihii suufiyada iyo umuurtaasay la aadi jireen. Markaase waxay dhihi jireen dadkii awliyada ahaa ee suufiyada ahaa ee dhintay yaan la caayin, maba gafaynin oo macsuumiin bay ahaayeen. Soo khalad baa waxaas, macsuumiin bay ahaayeenoo maysan gafaynine, yacni waxa weeye yaan la caayin wey. Ayib, yaan la caayin. Marka shaarixan xataa laftigiisu soo qaadayaayo wuxuu leeyahay alkhawdu fii acraadihim bima laa yaliiqu bimaqaamihim, waa in cardigooda la dhex galo waxaan yacni u habboonayn Wadalika kaasaxaabati waalculamaa'i waasuufiyati buuri. Culammada iyo saxaabada iyo suufiyada iyo yacnaa waxa weeyaan dadkaasu marka dadkaasi ma gafaan wey. Adi intaa dambe ee sheekha ma gafaanuu leeyahay, wuxuu ka wadaa in lagu gafaayo xaq ma aha. Wallahu aclam. Sheekhu waxa uu leeyahay watagaafal can umuurin inahu lam yafus bilxamdi ila man gafal. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica waxa la yidhaahdaa atagaaful. Wuxuu leeyahay watagaafal, ka indhalaabo, ismoogeysii, can umuurin, arrimo badan ood la kulmi, ishilmaansii oo iska dhaafoo ka indhalaabo. Innahu maxaa yeelay innahu amar yeeshaaniye lam yafus ma aanu liibaan, ma liibaano, bilxamdi, xamdi iyo mahad kuma liibaano, ilaa man ghafala, qofkii ismoogaysiiye un mooyaane. Yacni wuxuu ka wadaa takaaful macnihiisu waxa weeye waa xilmi iyo dulqaad. Waxyaalo badan oo waxaa jira aad kahanayso oo kugu imanaya bini aadamkan aad la nooshahay, ehelkaaga guriga kula jooga, haweenkaaga, carruurtaada, ee waalidka ku dhalay baa waxaa laga yaabaa waxyaalo aad dhibsato inay kaaga yimaadaan. Wuxuu ka wadaa marka wax kasta, wax walba ha faragelinno, ha qodqodine, wax badan oo umuuro badan ah ka indhalaabo, iska dhaaf wey, iska dhaaf. Dayib, Ilaahay baa mathal cajiiba waa ka uu ka bixiyey takaafulka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa cajiibka ah waxaa ka mid a walaalkii markii uu reebay ayaa ayuu yidhi waxa la xaday weelkii wax lagu miisayey ee meligaa la xaday oo idinkaa xaday. Markuu yidhi bay waxay dhaheen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay dhaheen. Hadalkaasay ku dhaheen hadduu wiilkani uu xaday walaalkii, hiddiya dhaqan bay u lahaayeenoo hooyadood bay waxaa ka sidaanoo walaalkiina hadda ka hor buu xaday bay dhaheen. Yuusuf hortii bay saa ku leeyihin. Bal u fiirsada taqaafulka uu sameeyey marka. Ilahay wuxuu idhi faasarahaa Yuusufu fii nafsihi. Yuusuf waa ka indhalaabtay oo taqaaful buu sameeyo, wuu qarsadoo naftiisu ku qarsaday. Walam yubdihaa lahum, uma muujinin. Ogow, waa miithaalka ugu yacni waxa weeyaan maaragtay raa'ica ahee takaafulka ku saabsan. Wuu ka indhalaabtayoo naftiisii isagii baa meel lagaga dhacayaa, uma jawaabin. Intuu shib yidhi uu hoosta ku qarsaday buu yidhi alla ila idinkaa ka shar badan buu hoosta ka yidhi, idinkaa ka shar badan. Allahna tabaaraka wa tacaala waa kii lahaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Marka wax badan ayaa waxaa loo baahan yahay inaad iska dhaafto. Waxaan habboonayn oo walaalkaa kaaga yimid ka indhalaabo. Xaaskaaga waxaa laga yaabaa maalin kasta wax aadan waxaan habboonayn inaad ku aragto, soo maa? Iska dhaafo, la xisaabtamin. La maxaad galaa weelka xaggan ugu rogtayoo maanta maxaad sidan wax u tidhaahdeenoo haddaad un indhahaagula raacraacaanun dee meeshii sii wada joogi maysaan, sooma? Ayib, marka takaafulku waa wax wanaagsan, takaafulku waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa nin baa soo socda buu arko, markaasuu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi ninkii wuxuu ku tilmaamay inuu nin xun yahay. Kolkuu ninkii u soo galay ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam bashaasho iyo kula kulmay maaragtay. Caaisha way yaabtay. Kolkii hore wuxuu lahaa iyo yacnaa waxa way kolkuu ninka u yimid siduu uga indhalaabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu takaaful u sameeyey. Markaasay waxay tihi soodigii sidaa lah. Markaasuu yidhi yaa Caaisha, goormaad igu aclam mataa cahidtanii faaxishan, goormaad igu ogeyd inaan faaxish ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed Baa waxaa loo baahan yahay wax badan inaad ka indhalaabato. Kii kuu jawaab wax ku yidhaahdaba haddaad u jawaabto oo aad adiguna u labalaabto lama rabo. Taasuu sheekhu ka hadlayaa marka. Dayib, takaafulka marka waa inaad ku dhaqanto weeyaan. Wa arqaa shiyami alkiraami altakaaful, Ibnu Jawsi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Xasan Albasrina wuxuu yidhaahdaa: maa zaala altakaafulu min ficli alkuramaa. Kama suulin takaafulka iyo in qofku uu ka indhalaabto waxyaalo uu ka hadli lahaa, inuu ahaado dadka kariimyada ahee fiifiican ficilkooda inuu ahaado. Ayib, marka kaasuu ka hadlaya takaaful. Taqaadaa buu idinka malaha idin dhigaya, soo maaha? Wa taqaadaa miyuu dhigayaa? Wa taqaadaa can umuurin inahu lam yafus bilxamdi ila man qafal. Waa isku mid un. Taqaadaa, taqaaduguna waa indhalaabadun. Taqaadaa, ka indhalaabo, yacni waxa weeyaan waxba indhaha la raacraacin, indhaha ka laab wey. Dayib, can umuurin arrimo ka indhalaabo oo ismoogaysii, innahu amar iyo sha'niye lam yafus ma uu liibaano, bilxamdi mahad kuma liibaano oo lama mahadiyo, ilaa man hafala, qofka yacni khafli sameeyo. In tajid cayban fasudda alkhalala fajalla man laa cayba fiihi wacalaa, waa kii lahaa Alxariiri raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Haddaad ceeb aragto, khalalka iyo ceebta awd, waxaa weynaaday alla aan ceeb lahayn subxaanahu wa tacaala. Marka taas wey. Laysa yakhlu lmar'u min diddin wain xaawala alcuslata fii ra'si jabal. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wuxuu leeyahay: laysa yakhluu, qofku kama madhnaanayo, ma waayayo, almar'u qofku waayi maayo, min diddin wax ka hor yimaada waayi maayo, oo lid ku noqda oo caarida oo maya yidhaahda waayi maayo. Wain xaawala haba doono alcuslata inuu ku gaar noqdo, ku gooni noqdo, fii ra'si jabalin, buur dhakadeedaba ha tageego. Yacni wuxuu leeyahay bashar baa tahayoo wax ku khilaafo waayi maysid wey, wax ku khilaafo waayi maysid abadan. Wax walba in yacni haya lagu yidhaahdo oo marxaba lagu yidhaahdo, cid ku caarida oo kaa hor timaadda oo ra'yigaaga diidda oo ku radida waayi maysid wey. Xataa hadduu buur dhakadeeda tago, meeshaad dad kaga nabadgeli maysid baa ka wadaa sheekh. Bini aadam inaad ka nabad gasho ma laga yaabo u jeedaa, walow maad buur dhakadeeda fuushid. Waxaynu dhihi uun: warnihi horta kan maxaa meeshaa keligii dhigay? Haa, kan maxaa meeshaa keligii dhigay? War ninka waxaa ka soo dejina meesha unbay odhanayaan. Waryaa, adi meesha maxaa ku dhigay unbaa la odhan. Marka dambe nin shaacira wuxuu yidhi: maa salima allaahu min bariyatihi walaa nabiyulhudaa fakayfa ana bu. Ilaahay baa basharkii ka nabadgeli waayey addoommuhu habuuray, Nebi Maxamedna waa ka nabadgeli waaye, sideen anu uga nabadgeli weye? Ma ka nabadgeli kartid. Marka bashar kama nabadgeli kartid, wax lid kugu ahaadana waad heli. Ninkii Samakhshari la dhihi jiray ayaa wuxuu ahaa dee nin calimu ahaa, muctasiliya buu ahaa. Markaasaa gabay buu tiriyey oo marka isagoo dee wax isagoo meelaha qaarna dee aduu dee gabayguunan saxa wada ahayn buu haddana qaabkan oo kale uu u gabeeyey. Wuxuuhi: in yas'aluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu kitmaanuhu liya aslamu. Haddii madhabkayga la iweydiiyo ma caddaynayo oo waan qarin buu yidhi. Inaan madhabkayga qariyo ayaana ii nabadgelyo badan buui. Markaasuu wuxuuhi: wain xanafiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu dilaa wahuwa asharaabu almuxaramu, wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain shaaficiyan qultu qaaluu biannanii Ubiixu nikaaxa albinti waalbintu taxrumu. Wain qultu xambaliyan qaaluu biannanii haqiilun xuluuliyun baqiidun mujasimu. Wain qultu min ahli alxadiidi wa xisbihi yaquuluuna taysun laysa yadrii wayaslamu, laysa yadrii wayafhamu. Tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi famaa min alsuni nnaasi, famaa axadu min alsuni nnaasi yaslamu buuri. Wax dadka carabiyadooda ka nabadgelayaa ma jiro. Dugabay soo tiri buu yidhi, haddaan idhaahdo Xanafi baan ahay, haddaan idhaahdo waxay dhahayaan buu yidhi khamraad bannaysay. Nabiidka bahalka la yidhaahdo ayay waxay dhaheen xanafiyadu waa la cabbi karaa, khamraad bannaysay dhihi buu yidhi, khamraduna waa xaaraan. Haddaan idhaahdo maaliki baan ahay buu yidhi, waxay dhihi buu yidhi hilibkii aydaad bannaysay haa in la cuno, oo iyagu aygu inuu daahir yahay bay aaminsan yihiin. Haddaan idhaahdo buu yidhi Shaafici baan ahayna, waxay dhihi buu yidhi gabadhii yacni garacnimada lagu dhalay ayaad ninkii dhalay baa guursan kara tidhaahdeen, walbintu taxrumu buu yidhi, gabadhuna waa xaaraam. Waana waxay shaaficiyadu ka hadlaan. Haddaan idhaahdo Xambeli baan ahayna, waxaad idhahaysaan waa nin culus oo xuluuliyahoo baqiid ahoo mujasimaad i odhanaysaan buuri. Haddaan idhaahdo sax ma aha gabaygiisu, qaar badanoo ka midu waa sax ma aha, oo halkaasoo kale ahlu sunnuhu ku duraya, ahlulxadiidkiina wuu duraya. Haddaan idhaahdo ahlulxadiid baan haye xisbigiisana, waxaad odhanaysaan yaquuluuna taysun laysa yadri wayafhamu buuri. Waxaad odhanaysaan waa orgi aan waxba fahmaynin oon waxbana kala ogeyn. Ahlulxadiidkiisu saa kule wacaaya waa nin muctasiliya waay. Ayib, oo isagu dee wuxuu dooni iska odhanaya. Kolkaasuu wuxuu yidhi tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi, waxaan la yaabay zamankan iyo ehelkiisa, famaa axadun min alsuni innaasi yaslamu, qofna inuu ka badbaado lama arka buuri. Marka sax maaha gabaygu oo qaabku u tiriyay sax maaha, laakiin intiisa u dambaysa unbaa halkan waafaqsan. Famaa axadun min alsuni innaasi yaslamu. Laysa yakhluu, laysa ma ahaanin yakhluu mid waayaya, almar'u qofku waayi maayo min diddin wax caarido oo ka hor yimaado oo diida hadalkiisa waayi maayo. Wa in xaawala hadduu xataa doono alcuslata inuu ku gooni noqdo fii ra'si aljabali buur dhakadeeda. Mil can innamaami wahjurhu famaa ballaqa almakruuha ilaa man naqal. Mil can innamaami wasjurhu, miyuu idinka idiin dhigayaa? Wasjurhu famaa ballaqa almakruuha ilaa man naqal. Halkanna wuxuu ka gelayaa wasfi aad iyo aad u xun oo xaaraama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo xun uu ka bixiyey, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam tilmaamo xun uu ka bixiyey. Waa namiimnimada iyo isku dirka dadka la isku diro, inuu qofku laba wajiilo noqdo oo kanna war ka soo qaado kanna war u geeyo wey. Wuxuu leeyahay marka mil leexo, iskaga tag, caninnamaami qofka diradiraaga ah, qofka qaadaqaadaha ah ee namaamka ah ka leexo. Wasjurhu u diid, ka zajriyo u diid oo waxaa tidhaha war jooji waxaanaad waddo. Famaa ballaga ma aanu soo gaadhsiinin almakruuha waxa la necab yahay ilaa man qofkii naqala soo qaaday warka uun mooyaane. Yacni wuxuu ka wadaa qof namiim ah ha dhegaysanina iskaga leexo. Adilo badan baa ku soo aroortoo dee kitaabku inoo dhaqaaqi maayo haddii aan maaragtay ka wada dabagalno qofka laba wajiilaha ah. Yacni waxa weeye, bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray maalin laba qabri, markaasuu wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabaya, looma cadaabaya wax weyn, balaa innahu kabiirun, wax weyn baa loo cadaabaya. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamaamati bayna annaas, midkood dadka ayuu warka u kala qaadi jiray, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah walaa tutic kulla xallaafin mahiin, Maxaa la yidhi? Hamaasin mashaa'in binamiim buu Ilaahay. Mashaa waa calaa wasni facaal, mid aad iyo aad iyo aad ugu socod badan inuu warka dadka u kala qaado calaa wajhi alifsaad. Kiibuu marka sheekhuu leeyahay iskaga leexo ninkaas, ha u dhowaanin, hadduu warkuu keenana ku celi, ku celi, leanna aduu ku dhibayaa. Fiiriya sheekhu beydka dambe wuxuu ku sheegay ee qaybta dambe wuxuu idhi: mil ka leexo caninnamaami, namaamka ka leexa iyo qaadqaadaha warka qaada, wasjurhu, una diid oo waxa weeyaan falkan iyo ficilkanuu ku kacaya ka reeb. Famaa ballaqa, ma soo gaadhsiinin buu yidhi, almakruuha, dhibka adiga waxa kan warkuu kuu keenay aduu dhib kuu keenayaa buu ka wadaa sheekhu. Ma aanu soo gaadhsiinin waxaa la necab yahay ilaa kii warka soo qaaday mooye. Adiga markuu nin warkaaga keeno uu ku yidhaa hebel saasuu ku yidhi, qofka koowaad ee warkaa uu soo qaaday ku dhib mudanaya ee karaahiyaysanaya adigu kuu keenay weeyaan. Qalbigaagu waa kolkaaba wax gelaya, sooma? Aduu ku dhibayaa buu ku leeyahay sheekhu. Marka adiguu ku dhibayaa, saas daraaddeed adna wuu kaasii qaadi, ogow waa faasiq. Li'anna waxa weeyaan kol hadduuba war qof kale kuu keenay, horta dhibkaagiibuu kuu keenay, karaahiye makruuh iyo qalbigaagiibuu wasakheeyey, waxba kuuma faa'iidaynin. Dayib, intaan kii uu ka soo qaaday la gaadhin, intaan la gaadhin kuu adig kaasii qaadi doono. Saasuu marka sheekhu uga jeedaa, wuxuu leeyahay famaa ballaqa, ma soo gaadhsiiyo, almakruuha laka bay ka dhigantah. Waxa la necab yahay adiga kuuma keeno oo kuma soo gaadhsiiyo ilaa man naqala, qofkii warka soo qaaday uun mooyaane. Yacnii namaamka iyo dee adilada ku soo aroortayna hadda ma sii dabageli karno. Daari jaara suu'i in jaara wain lam tajid sabran famaa axla naqal buu yidhi. Ana wuxuu ii dhigayaa daari jaara daari in jaara wain lam tajid sabran famaa axla naqal. Idinka laakiin wuxuu dhigayaa daari jaara suu'i bisabri wain lam tajid sabran famaa axla naqal. Halkana wuxuu ka hadlayaa sheekhu, beydkan kaga hadlayaa jaarka, qofka jiiraankaaga ah ee jiiraanka xun ah ayuu wuxuu ku leeyahay qofkaa la warwareeg, u dulqaadoo iskala warwareeg. Wuxuu leeyahay marka daari la wareeg oo la warwareeg, jaara suu'i dariska xun la warwareeg, bisabri sabir iyo adkaysi kula mudaaro, wain lam tajid haddaad weydo sabran sabr ood u adkaysan weydana, famaa axlaa alla maxaa ka macaan an naqala ka guurid aad iskaga guurtid buuri. Alla guuristaad iskaga guurtayd kaba fogaa tahay fiicanaha. Ayib, macnaa wuxuu leeyahay qofka jiiraanka ah ee jaarkaaga ahee xun intaad u dulqaadan karto. Daari min almudaaraat baa laga keenay asalkeeda. Mudaaraadkana waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo aad bal iskala warwareegto oo aad maaragtay aad iskaga dulqaadato oo aad maaragtay aadan waxaanu samaynaya aadan fiirinin oo ka indhalaabato wey. Bal ninka jaaraanka jiirka dariskaaga ahee xun oo dariska xun ahee ku dhibaya isaga dulqaado oo la warwareego ayuu ku leeyahay, una sabir. Haddaad weydid sabir ood u adkaysan kari weydidna isaga guurguuri meesha wad. Saa daraaddeed buu nabigeennu wuxuu ka magan galay jaarka xun, dariska xun. Allahuma innii acuudu bika min jaari suu fii daari aliqaama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa ina jaara albaadiyati yataxawal buu nabigu. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa deris xun meel la wada degan yahoon laga guuraynin. Maxaa yeelay dariska baadiyuhu wuuba guuriya buuhi, isbaba ag oolimaysana waabaad kala guuraysaane kaadan. Saa daraaddeed baa waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhaahdaa dariskaaga horta fiiri qabla daar, intaadan guriga dhisanin Meeshaad guriga ka dhisanaysa yaa daris laa ogow. Dariska dee in qofku uu dhibana waxa weeye adilada ku soo aroortay waad iska garanaysaan. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri dayfkiisa ha karaameeyo. Waa kii xadiidkii ahaa. Ayib, bal nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihu. Marka jaarka inaad la warwareegto ood isaga dulqaadato ood mudaaraad la samayso ayuu sheekhu meeshan ka sheegayaa, uu kaga warramaya. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan. Markaasaa deedna jiiraankiina lagu daray dadka ixsaanka loo samaynayo. Daari la warwareeg oo u dabac jaara suu'i, jaarka xun, dariska xun la warwareeg, bisabri adkaysi iyo dulqaad kula warwareeg. Wain lam tajid, haddaadan helin sabran adkaysi haddaadan helinna, famaa axlaa, alla maxaa ka macaan, an naqala guurid aad ka guurto maxaa ka maqaan. Isaga guur buu ku leeyahay markaasoo kale oo isaga guur. Dee haddaad guuri karta wey oo maaragtay meesha aad ka guuri karaysid. Jaanib isultaana waxdar batshahu laa tukhaasim man idaa qaala facal. Halkanna wuxuu ka galay sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatun waasica dadka sadwada iyo awoodda leh ee yacni waxa weeyaan maamul gacanta ku haya ama madax ah iyo sidii aad maaragtay kuwa ula dhaqmi lahayd ka fogow buu marka leeyahay. Wuxuu sheekhu leeyahay jaanib ka fogow assuldaana, suldaanka iyo ninka awoodda leh isaga fogow, iskaga fogow waa amar. Haddana tawkiid labaad buu ku sii celiyo, wuxuu yidhi waxdar batshahu, qabashadiisa uu ku qabanayo wax ku yeelaya ka digtoonow. Intaa haddana kuma daynina, wuxuu yidhi laa tukhaasim, ha la doodin, ama laa tucaanid, ha diidin oo yacna waxa weeyaan ha ka hor iman man qofka idaa qaala markuu yidhaahdo facala samaynaya. Qof hadduu ku yidhahdo waxaasaan kugu samayn karaa, warniyow ha mucaana hala ha diidin oo ha ku madax adaygin buu ku leeyahay. Ayib, yacni sheekhu waxa uu ka wadaa dadka madaxda ah ee dalamada ah ee jabaabirada ah. Hadda halkan wuxuu uga jeedaa suldaankaa cid kastoo awood leba horta ka wadaa, ama mujrim qori haysta ha ahaado, ka fogow hana diidin qof haddii uu wax yidhaahdo wixii uu yidhi kugu samayn karaya oo wax kaa hor joogsan karaa una jirin. Ayib, khaasatan dalamada dadka madaxda ah ee jawrka iyo dulmiga dadka ku haysta isaga fogow oo ka fogow oo meel cidlaa ka joogo oo agtooda ha u soo dhowaani ayuu sheekhu leeyahay. Haddana waxyaalahaad iska jirayso ayuu kuusii sheegayoo badshigooda, qabashadooda iyo waxyeelladooda iska jir buu ku yidhi. Haddana wuxuu ku yidhi ha diidin hana la doodin qof wuxuu rabo kugu samayn kara, wuxuu rabo kugu samayn kara. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa saxaabiga Kacab ibnu Cujre la yidhaahdo wuxuu ku yidhi acaadaka allaahu min imaarati sufahaa, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala waxaan kaa magan gelinayaa in dadka maangaabka ah maamulkooda ayaan Ilaahay kaa magan gelinayaa. Ayib, markaasaa dabeedna xadiidkii maxaa yihiin uu tilmaamay inay dadkaasi dalamo yihiin, dalamo inay yihiin. Nabiga calayhi salaatu laysuu minii walastu minhum laa yariduuna calaya alxawd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha la doodin kuwa, jaanib ka fogow, assultaana qofka awoodda leh ka fogow, waxdar iska jir badshahu qabashadiisa iyo dhibkiisa, laa tukhaasim ha la doodin baana ii taalla. Idinka waxaa idiin taalla laa tucaanid, Ha diidin man qofka idaa qaala markuu yidhaahdo facala samayn kara wixii uu yidhi. Hadduu ku yidhaha waxaasan kugu samayn, qof kugu samayn karaa ha la doodin. Laa tali lxukma wain hum sa'aluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal buu sheekhu yidhi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa xukunkii uu hadda soo bilaabay ayuu ka hadlayaayo. Waa masalo aad ay u habboon tahay qofkii aakharadiisa doonayay iyo weliba adduunkiisa labadaba inuu ka fogaado xugun iyo maamul inuu gacanta ku dhigo. Tii buu ka hadlayaa sheekhu, wuxuu leeyahay laa tali, gacanta ha ku dhigin, alxukma xugun iyo wilaayo gacan ha ku dhigin. Wa in hum haddii ay iyagu sa'aluu ku weydiiyaan oo kaalay oo kursiga madaxtooyada ku soo fadhiista hadday xataa ku yidhaahdaan ha yeelin. Ragbatan jacayl iyo doonid fiika adiga ay ku jecel yihiin hadday kuu soo fadhiisinayaan maamul ha qaban buu sheekhu yidhi. Wakhaalif diid man cadala qofka kugu canaanta ee ku yidhaahda maxaad xukunka u qaban laadahayna diid buu yidhi sheekhu. Yani halkan wuxuu ka hadlayaa waa xugun, lianna aakhiradaadii weeye. Sheekhu isagaa qaadi ahaan jiray, mudduu qaadi ahaa, markaasaa dabeedna habeen buu seexday. Markaasuu wuxuu ku manaamay iyo manaam wuxuu ku arkay xukunka iyo dhibkiisa uu leeyahay. Waagu markuu u baryay buu xukunkii oo dhan iska tiriyey. Innii taraktu cuquudahum wa quruudahum wa fusuuqahum waalxukma bayna itnayni buu deedna yidhi. Walasimtu beytii qaanican wa mutaalican kutuba alculuumi wadaaka zaynu zayni buu deedna yidhi. Waan ka tegey buuhi xukunkoodii iyo wax kala saarkoodii, gurigaygaan laasimay anoo halkaa ku qancay. Waxa kaloon laasimay inaan kutubtii culuumta daalacda buuhi. Ayib, laba inaan kala xukmiyo waan diiday buuhi sheekhu. Laba shakhsi ha kala xukminin, leanna waxa weeye madaxtinimadu waa aakhiradaadi. Qof kursi madaxtinimo ku fadhiistay oo ka nabadgalay oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa u badbaada waa lama helayo, waa naadi, lama hayo. Wuxuu jeedho oo uu dulmiyo gardarro ku sameeyo iyo wuxuu dhaco iyo xaaraanuu dabbaasho unbuu kursigaasi u soo jiidaya. Haddana hadduuba kursi iyo madaxtinimo mar un wax ka dhandhamiyo wuu ku mamaya, lagaba kari maayo. Aabbihii buu ku dili oo walaalkii buu ku dili oo dadkii aqrabadiisa ahaa buu ku laynaya. Wax loo dhowaadaa marka. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay laa tali, ha maamulin oo ha gacan ha ku dhigin, wilaaye iyo gacan ku dhig ha ku samayn, alxukma xukun ha maamulin. Wa in hum hadday iyagu sa'aluu ku weydiiyaan oo kaalay oo ku fadhiista xataa ay ku yidhaahdaan ragbatan jacayl fiika adiga ay ku jecel yihiin, xataa hadday kula rabaan ha yeelin. Wakhaalif diid man cadala qofka kugu canaanta ee ku yidhaha maxaad u diidi, maad noo qabatid, waad ku habboon tahay, qofka ku yidhaha diid buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu idhi ina nisfa annaasi acdaa'un liman waliya alaxkaama haada in cadal buu sheekhu yidhi. Maxaa yeelay maalinkaad kursi ku fadhiisatay dadkuba kula coloobi. Soo hadda waxayna haystoon maaha, waaba waxa yacni maaragtay laguba yaqaano madaxtinimaba. Markii hore sacabkaa loo tumayey, durbaankaa la garaacayey, waa laga seexan waayey, kursigiinba lagu fadhiisiiyey, waa kan kulli waa lagu wada taagan yahay, cadow baa lala wada noqday. Tii buu ka hadlayaa sheekhu, wuxuu yidhi inna qaarkood waa laga yaabaa in yari inay nabad kula ahaato inta kaa agdhidhow, laakiin intii kale o dhan baa kula colloob buu leeyahay. Marka wuxuu leey inna nisfa annaasi dadka qaybtood acdaa'un cadowyo ayay u yihiin liman qofka weliya maamulay alaxkaama xugun qofka maamulay cadow bay u yihiin. Kee weeye kaasi? Haadaa kaasi in cadala waaba hadduu cadaalad sameeyo. Xataa hadduu cadaalad sameeyo kuwa unbaa dhihi tuug khaa'inahoo daalima wey. Nebi Maxamed baa la yidhi icdil fa innaka lam tacdil. Soo maa kaa dadka niskood uu cadowga u yahay waa kii cadaaladda samaynayey, famaa baaluka kii jawrka samaynayeyna. Haadaakani in cadala waa hadduu cadaalad sameeyo buui.
Ina nisfa annaasi, dadka qaybtood, acdaa'un cadawiye u yihiin liman qofka weliya alaxkaama, axkaamta iyo xukunka qofka maamula. Haadaa kani weliba in cadala waa hadduu cadaalad sameeyee buu. Intaa markuu sheegay buu haddana wuxuu halkan inooga tilmaamayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, nin kasta oo xukun ku fadhiistay dhibka xukunkaa uu ku fadhiistay uu u keenayo uu haddana una ogeyn, haddana una ogeyn. Wuxuu ku tilmaamayaa qof garbaduuban oo xabsi ku jira inuu yahay yuu sheekhu ku tilmaamaya. Markaasuu wuxuu leeyahay fahuwa kalmaxbuusi can ladaatihi wa kilaa kafayhi fi lxashri tuqal. Fa huwa kii boqorka ahaayee weliga ahay kalmaxbuusi ku la xidhay oo kale weeye, can ladaatihi macaanyaashiisii oo dhan baa laga xidhay buuri. Hurdadii buu ka xidhaya, ma seexan karo, kelidii meel ma socon karo, meel kelidii wax kama cuni karo, gebigiisiiba wixii qofka bini aadamka uu ku macaansanayey oo dhan buu maxbuus ka yahay, waaba la waardaynayaaba. Sidii ninka tiinadaysan oo xidhan oo kale weeyi buuri. Hurdo seexan maayo, caawoo dhan buu soo jeediye ugu wada ninka madaxdii. Wuxuu doonayaa adduunkan oo dhan inuu maamulo. Hurdadii macaankii buu ka go'ay, cunto cuni maayo, macaanoo dhan buu ka xidhan yahay. Ogow, ma nabadgalsana, bannaan ma socon karo, cidlo ma seexan karo, hareeraha laga socdaayoo sidii maxbuus la ilaalinaya weeyi buu sheekhu. Qofku waa xor, haddaad xor tahay ood meeshaad dooni marayso, ood meeshaad doonto u safrayso, ood meeshaad doontid seexanayso, waxaa tahay nin ay u furan tahay wax kasta oo macaankaagii ah, soo ma? Tiibuu marka sheekhu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka madaxdiihi fa huwa isagu kalmaxbuusi mid la xidhay oo kale weeye, can ladaatihi macaanyaashiisii iyo raaxadiisii baa laga xidhay. Intaas waa adduunka. Maalinta qiyaamahana, qiyaamaha markuu yimaadana waa la katinadayn buu, cadaab baa loo kaxayn buu. Ile adduunkii buu jawr sameeyey oo xumaan sameeyey. Markaasuu wuxuuhi wa kilaa kafayhi, wa kilaa yadayhi muu idin dhigayaa mise kafayhi? Wa kilaa kafayhi, labadiisa kafna, filxashri maalinka dadka la soo ururinaya qiyaamaha, tuqallu waa la katiinadayn buu. Isagoo katiinadaysan buu iman doonaa. Adduunkiina waa maxbuus, aakhare markuu tagana waa la katiinadayn. Ayib, waa la katiinadayn buu le. Marka war wuxuu wax loo dhowaado maahee, ha u dhowaanin buu ku leeyahay. Wuxuu uhi ina lilnaqsi waalistithqaali fii lafdati alqaadi lawacdan wamathal. Wuxuu sheekhu yidhi ereygan qaadi laba sifaa ku sugan. Adu markaad madax noqoto waa qaadigiisoo lagu dhihi maayo, magaca laftigiisa buuri. Haddaba waa magaca laftiga la magacaasaaba laba tilmaamood ay ku sugan tahayoo midna waa naqsi, midna waa culays buuri. Taasaa wacdi kuugu filan buu sheekhu yidhi iyo tusaalaba. Wuxuu yidhi inna lilnaqsi, naqsiga ku sugan fii lafdati alqaadi, alqaadi laftigiisa naqsiga ku sugan iyo walistithqaali iyo culayska ku jira hee ayaa la wacdan wacdi inoogu filan buu yidhi, wacdi iyo wamathal tusaalaba ku sugan ku filan. Wuxuu hadda sheekhu lafdigan inoogu yani inoo sheegayaa qaadi xagga naxwada iyo luuqadu ka hadlayaayo. Qaadi icraabkiisa kolkii la eego ayaa waxaa la yidhaahdaa waa ismi manquus ah baa la yidhaahdaa. Manquus bimacnaa kelimada aakhirkeeda saddex xarako ayaa haleesha. Mar waa la godi, zaydun baa la dhihi, marna waa la kordhigi zaydan, marna waa la hoos dhigi zaydin. Aakhirkaas xarakooyin baa fuulaya. Waxaad leedahay jaaa zaydun, waa godan yahay. Ra'aytu zaydan, waa kor dhigan yahay. Marartu bizaydin, waa hoos dhigan yahay. Laakiin qaadi xarakooyinkaas qaarkood baan naaqis ka noqonaya.
Oo waxaad leedahay jaaa alqaadi, godowgii awe ma yaallo, damadii waa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Ya-da ayaa waxay tahay xarfu cillo oo culays baa ku jira in qaadiyun la yidhaahdo, qaadiyun in la yidhaahdo ya-daasi damo la saaro, hiqal baa ku jira. Saas daraaddeed naqsi baa lagu sameeyey oo xarakadii baa la gooyey damada ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi jaaa alqaadi. Haddana haddii la hoos dhigayana ayadana naqsi kalaa iman. Marartu bilqaadi, yaadi way hoos dhigantah. Marartu biqaadiyin lama dhihin. Leesh? Lianna naqsi iyo culays ayaa labadaba ku jira oo ya-da waa xarfu cillo oo culays baa ku jira. Waxaa la yidhaahdaa xarfu cillo baalmaray, xaraka aan fatxa ahayn, culays baa ugu jira. Walyaau fi lqaadi wa fi lmustashiri saakinatun fi rafcihaa waljari watuftaxu lyaau idaa ma nusiba naxwu ra'aytu qaadiya almuhadaba, waa ka yidhaahdaa malxuw. Marka wuxuu sheekhu bal halkuu sheekhu ka qaadanaya fiiriya, lafdigan qaadiya baaba waana kuugu filan buuri, laanna naqsi iyo culays baa labadoodaba ku jira buuri. Haddaba haddaad madax noqoto naqsi iyo culays baa ku fuuli buu ku leeyahay. Ya soo ma aragtid? Marka wuxuu leeyahay ina lilafda ina linnaqsi, naqsi ayaa ku sugan iyo walistidqaali. Ina la wacdan taa weey oo innada ismigeedii dib buu maray, khabarkeedii baa la soo hormariyey. Laamkaasaa laam ibtidaa mustaxlaqa la yidhaahdaayoo dib u dhigay. Marka macnuhu wuxuu ahaan lahaa inna wacdan wa mathalan, wacdi iyo tusaale ayaa linnaqsi naqsiga ku sugan iyo walistidqaali iyo culayska fii lafdati alqaadi, qaadi laftigiisa ku jirta. Wacdi iyo mathal baa kuugu sugan labada shay ee ku sugan lafdigaa qaadi buu ku yidhi. Ayib, laa tusaawi ladat alxukmi bimaa daaqahu shaksu ida shaksu cazal buu halkan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka qofku markii xugun loo dhiibo intaa uu xukunka hayo waxoogaa macaan adduunye ah buu helayaa, laakiin maalinta xukunka laga qaado ee kursigii laga dejiyo, maalinka intuuna soo fuulin kursiga dhibaato iyo kharaar aan kolkii hore qalbigiisa iyo jidhkiisa ku dhicin baa ku dhacaya marka dambe laga qaado xukunka. Saasuu leeyahay sheekhu ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka laa tusaawii uma dhiganta buu yidhi, laa tuwaasi, laa tuwaasii buu idinka malaha idin dhigaya, laa waa isku mid, laa tuwaasii uma dhiganto ladatulxukmi xukunka macaankiisu bimaa shayga daaqahu uu la kulmi doono ashaksu qofku idaa marka ashaksu shaksigii incasala laga qaado xukunka buuri. Qaraarka uu la kulmi doono marka xukunka laga qaado, markuu xukunka haya macaankii uu hayay ku ka xun baa ku dhacaya buu leeyahay. Joogsama maa u fidnoobiba. Dayib, wax walbuba laynba murugoo dhan dadkuna waxa weeyaan maaragtay dee ninkii ixtiraami jirana ixtiraami war waxay naga leexaa la dhiniyo ha kol haddii xukunka laga qaado. Marka taasuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay war macaankii xukunka aad ka heshay waxa aad dhandhamin doonta ee haddii xukunka lagaa qaado kharaarkaad dhandhamin doontaa kaaga daran buu ku leeyahay macaankii aad ka helaysa. Wuxuu le laa tusaawi uma dhiganto ama laa tuwaasi uma dhiganto ladatulxukmi xukunka macaankiisu uma dhigmo bimaa daaqahu waxa uu dhandhamiyey ee kharaarkaa ashaksu qofku wuxuu dhandhamin doono. Idan casala shaksu markii shaksigu uu xukunka ka tago ee xukunka laga qaado, casli markii lagu sameeyo. Ayib, kolkii laga casliyo dulli oo dhan baa ku dhacaya, maba u dulqaadan karaba, xukunkii baa lagaa qaaday. Hadda markuuna soo fuulin wuu iska faraxsanaa ogow, dhibaato qalbigiisa qalbi jabna kuma jirin. Kharaarka uu marka dambe dhandhaminayo baa macaankii xukunka uu ka helay ka daran buu sheekhu leeyahay. Ayib, wuxuu yidhi marka falwilaayaatu wain taabat liman daaqahaa fasumu fii daaka alcasal, kii unbuu sii wada.
Wuxuu sheekhu yidhi: falwilaayaatu xugumadu wa in taabad hadday u wanaagsanaato liman qofkii daaqahaa dhandhamiyey haba u macaanaatee, hee, fasummu sun ayaa fii daaka alcasali malabkaa dhexdiisa sun baa ku jira. Waxan xukunkan aad haysato ee kuu macaan sun baa kuugu jiruu ku leeyahay. Waa wixii ku dili lahaa aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Adduun haddii meel cidlaa lagu arko waa lagu dili, ma nabadgelaysid, waa in lagu ilaaliyo. Aakharana haddaad sidii la rabay samayn weydo, macaankii aad xukunka ka heshay sun baa kugu lamaan, ayuu sheekhu ku leeyahay, oo cadaab baa Ilaahay ku geynayaa. Ayib, wuxuu leeyahay: falwilaayaatu wilaayaadka iyo xukumadu waa in taabad haba u macaa ha u wanaagsanaato liman qofka daaqahaa dhandhamiyey haba u fiicnaatee, fasummu sun baa fii daaka kaa dhexdiisa ahaaday alcasali ee casalka iyo malabka sun baa kaa dhexdiisa ahaaday, waxa kuugu aasanay waa sun buu ku leeyahay. Walkaasuu deedna wuxuu ka hadlayaa tacabka iyo dhibaatada kale ee uu leeyahay, weliba isagaa hadda iska hadlaya, laakiin waa kan horena usoo sheegno intuu isagu iska hadlo ayuu wuxuu ku tilmaamayaa xukunku siduu yahay. Marka wuxuu leeyahay: nasbulmansibi, tacabka mansibka iyo madaxtinimada ayaa awhaa daciifiyey jasadii jidhkaygii buuri. Jaladiina waa riwaayad kale. Nasabulmansibi, mansibka iyo madaxtinimada dhibkeedii iyo tacabkeedii ayaa awhaa daciifisay jaladii quwadaydii iyo xooggayga, ama jasadii jidhkaygii daciifiyey. Wa canaa'ii iyo wa canaa'ii iyo dhibaatadayda aan kala kulmayo min mudaaraati safal, dadka liita la warwareegooda buuri. Intaan dadka sasabayo kale ee liita xukunka dhibka iga soo gaadhaya ayaa horta jidhkaygii daciifiyey buuri. Dayib, asafal waxaa laga wadaa yacnii dad xunxun oo faasiqiin ahoo waxa weeyaan meeshaa ka ag wareego oo hadday doonaan uu ninkan madaxdiis leeyahay war armayba kuwani ku qarxiyaan oo ay ku dilaan oo ama ay ku tooriyaayaan. Waa dad ah asaafilu naas, akhyaar ma aha. Ninka akhyaarkii isagu kaba cabsan mayso, wax ku yeeli maayo, moogtahay. Wuxuu leeyahay marka wax kale xukunka iyo xukunka tacabkii iga soo gaadhay baa horta jidhkaygii oo dhan daciifiyey buuri. Caqligaygii baa daciifay, hurda ma helayo, jidhkaygii iyo dhibaato waxa u keenay xukunka tacabkan ka helay iyo kuwaa liitaa sasabkoodii buuri. Bal kan hadda waxu tuur, kanna waxu tuur, kan berri igu soo noqo dheh, kan iska ilaali, kan iska laaluushtii weeyaan. Ayib, wa mudaaraati iyo wa canaaye, canaaguna waa tacabka iyo rafaadka weyn, rafaadkan ku rafaadsanahay buuri. Wuxuu idhi nasabulmansibi, mansibka tacabkiisii iyo dhibaatadiisa ayaa awhaa waxay daciifisay jaladii xooggayga iyo quwadaydii ama jasadii jidhkayga iyo wa canaa'ii iyo rafaadkayga iyo tacabkayga aan aad iyo aad ugu rafaadsanahay min mudaaraati safal, kuwa hoose ee liita sasabkooda iyo la warwareegooda buu sheekhu. Intaasuu xukunkii kaga baxay. Markaasuu wuxuu leeyahay: qasir ilaamaala fi ddunyaa tafus, fadaliilu alcaqli taqsiiru alamal buu leeyahay. Halkanna dib wuxuu inoogu celiyey sheekhu adduunyadan inay dhammaanayso, yididilada qofka mu'minkiihi oo adduunyo kale yahay inuu gaabiyo, waa qasru lamal wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam tilmaan aad u cajo badan ayuu ka bixiyey, bal waxaaba inoogu filan tilmaanta uu siiyey Cabdullaahi bnu Cumar nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sidii nin safar iyo socdaal ah ama jid goynayo. Intaasuu nebigu u sheegay. Cabdullaahi baa marka wuxuu fahmay ujeeddada nebigu uu leeyahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir idaa amsayta falaa tantadir asabaax, waidaa asbaxta falaa tantadir asabaax almasaa, ayuu dhihi jiray.
Kii wey marka sheekhu wuxuu leeyahay qasir gaabi alamaala yididiilooyinka iyo haabashadaada fi dunyaa adduunyada dhexdeeda aad waxhaabanayseed yididiilanaysa gaabi, tafus waad liibaaniye. Fadaliilu lcaqli, caqliga waxaa daliil u ah iyo garaadka fiican taqsiiru alamali, amalka iyo yididiilada inuu qofku gaabiyo oo wuxuu haabanayo uu macnaha waxa weeyaan gees ka dhigo, caqligiisay daliil u tahay. Inama yatlubuhu almowtu calaa ghiratin minhu jadiirun bilwajalbu. Waayo waabaad dhimanaysaa, weliba xilli aad dhimanaysidna war uma haysid, waayo geeri baa ku daba socota. Wuxuu idhi ina man yatlubuhu, ina man qofka yatlubuhu uu raadinayo daba socdo, almowtu geeridu ay raadinayso, calaa ghiratin kadsooni minhu xaggiisa ah, isagoo oon u diyaar garoobin geeri ay geeridu raadinayso, jadiirun waxa uu dhab ku yahay iyo xaqiiqo oo u habboon bilwajali inuu cabsado buui, inuu cabsado oo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku had iyo jeer ku taagnaado, kaasuu gar u leeyahay buui. Waayo geeri baa yaa daba socota wey, geeri baa daba socota. Marka waa inuu isilaaliyo. Ayib, wabillaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Halkaa aan ku joojino caawa insha Allah.